KNN.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Hadaan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha aad ka dhegaysataan idaacadda Kulmiya ee Muqdisho.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay, bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kowdheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaabaa ugu badan oo laba noqoto Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, maykidaare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBM aw.
Kaalay, Jubbaland baa la yidhahdaa. Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno. Waaba tabartiioo lasoo tuugtuugaba.
Al tawfiiqdana waafaj.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Arbaco Khamiisi soo gelaysa 10-ka bisha Abriil sanadka 2019. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka oo caawa ku sugan xaafado ka mida waddada Warshadaha ee magaalada Muqdisho oo muddo fogba mas-uuliyiin dowladeed aan lagu arag. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan haddii Allah awoodda leedmo. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Garowe ee Puntland isbitaal ku yaalla waxaa xilligan ku sugan madax kala duwan oo maamulkaasi ka tirsan, waxaana la baarayaa kiiska hooyo lagu dila Garowe.
Saalada isbitaalka ayaa hadda ku jirtaa, annaguna isbitaalka ayaan joogaa. Baaritaan ayaa socda ku aadan sababta uu arrintan u dhacday, nooca dilku uu yahay, inuu kufsi jira iyo in kale.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudugna waxauu si kulal uga hadlay shir Galmudug baarlamaankeedu ay ka maqan yihiin oo ku soo dhammaaday Puntland. Waraysi ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo berri u dabaaldegaysa aasaaska ciidamada xoogga dalka oo 12-ka bisha Abriil ku beegan, laakiin lasoo hormariyey. Warar ku saabsan ayaa maqli doontaan sababtii ay dowladdu wakhtigii uga soo hormarisay. Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan qaar ka mid a shacabka ku nool Muqdisho oo dowladdu ka dalbanaya inay ka laabato go'aan la sheegay in shaqadii looga joojiyey hay-adda gurmadka degdega ee Aamin Ambulance. Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan Beledweyne waxaa la sheegayaa inay halis ugu jirto in Al-Shabaab ay qabsadaan, shacabkiina waxay bilaabeen inay magaalada ka baxaan.
Gobolka Hiiraan wax hab yaraatee amni oo ka jiro oo beriga macnaha naf iyo maalba lagu aaminayo ma jiraan. Cidna uma maqna Hiiraan, cidna uma qodno. Intaan aniga ognahay nagala weydinayo intaas waaye.
Ciidamo militari ah oo lagu dilay Ceelasha Biyaha, madaxweyne Waare oo ka cabanayo webigii Shabeelle oo la sheegay in Itoobiya ay xiratay. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaa maqli doontaan xubinta Kalamaan iyo
Dadkii nabcada derge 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 dadkii nabcada derge derge derge. Tashada, tashada, tashada Soomaaliyeed, tashada, tashada, tashada Soomaaliyeed.
Tabinta iyo diyaarinta barnaamijkan Xog Waraysi oo aniga oo ah Xuseen Cabdulle Maxamed, Maxamed Dalaal Maxamuud ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Gafgaf.
Lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, goordhow waxaa maqli doontaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland isbitaal ku yaala wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo madaxtooyada Puntland xubno ka tirsan iyo dad kaleba isbitaal ku yaalla ayay ku sugan yihiin. Waxaa la baarayaa kiiska hooyo la dilay. Warar ayaan idinkaga soo gudbi doonaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas, waxay ka qeyla dhaaminayaan nolol midii ugu adkeed oo magaalada ka taagan. Hiiraanna waxay ku tilmaameen gobolka hadda xaaladda ugu xun ay ka jirto markii loo eego gobollada Soomaaliya. Gobolka kama jirto wax amni ah, dhibaato daran ayay ka cabanayaan dadka ku nool magaalada, kuwa ku hoos nool Al-Shabaab iyo kuwa deegaanada dowladdu ay ku sugan tahay waa Beledweyne ka mid tahaba ku nool. Waxay kaloo ay ka cabanayaan in muddo 3 sano ah aysan arkin lacag shilinka Soomaaliga ah, waxayna tusaale kaga soo qaadanayaan in Beledweyne iyo Washington ay isku mid yihiin oo lacag dollar laga isticmaalo. Dadkii danyarta ahaa intoodii ugu badneed magaalada Beledweyne way ka baxeen, waxa ay galeen magaalooyin kale oo Al-Shabaab ay maamulaan. Qaar waxa ay galeen Shabeellaha Dhexe, qaarkoodna gobollada dhexe, halka qaar kalena magaalada Muqdisho ay soo gaareen kadib markii ay ku adkaatay nolosha gobolka. Inta kale ee magaalada soo hartayna waxay ka cabanayaan amni xumo iyo maamul xumo, iyo waxay kaloo ay ka cabanayaan dhibaatooyin kale oo magaalada ka jira. Nabadoon Islow Rooble Qaasim wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee magaalada. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo ciidamada amnigu magaalada Beledweyne ay ku wada nool yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in Al-Shabaab meel 20 kilomitir Beledweyne u jirta in bar kontarool ay u taallo oo ay gaadiidka lacag kaga qaadaan, kooxa burcada oo dadka baarta iyo sidoo kale ciidamada oo isbaarooyin dhigtaba in Beledweyne ay martigeliso intaasoo dhanba.
Aad aad umahadsantihiin Raadiyo Kulmiya ee soo wacdiina anoo jooga Hiiraan, gobolka Beledweyne. Waxa ka jira ad u weydiisiina aad aad u mahadsantihiin, waana wax loo baahan yahay mas-uuliyadda inaad dhigayso inaan macnaha ka warano waxaa ka jira.
Waa garta.
Marka sidaa darteed Beledweyne, gobolka Hiiraan, wax hab yaraatee amni oo ka jiro oo beriga macnaha naf iyo maalba lagu aaminayo ma jiraan.
Waa gartay.
Haddana wax dhaqaala la yidhaahdo oo danyarta iyo ganacsiga iyo intay ka dhexaysoba haddana ka jira malaha. Qolo maamul kow ahoo haddana dhiibi cab ahoo wax alla wixii magaaladan kasoo dhaxo baabuur ahoo wadada socda wax ka qaato waa jiraan. Waa hadda cidna uma maqna Hiiraan, cidna uma qodno. Intaan aniga ognahay nagala weydinayo intaas waaya. Intaas
Marka qoladan aad leedahay gaadiidkay waddada u galaanoo waxbay ka qaataan yaa wey?
wallaahi dhowr isbaaraa wax looga qaataa. Kuwa waxay sheegtaan maamul, kuwana waxay sheegtaan qabiil, kuwa waxay ganacawisley. Marka annaga kusoo duuboo Hiiraan bari iyo qoraxsan waaya. Dadka dhaqanka ama waxgaradka waxay og yihiin waxa la qaadaya wax un macnaha yacni oo jira inaysa ahayn bulshada aan wax loogu qabanin, dhaqaala ay kasoo galin, wax dani ahoo macnaha Hiiraan loogu qabto aysa jirin, ama wada ha noqoto ama masaakiin ha noqoto ama waxqabad ha noqoto. Waxa wax qaadanaya annaga burcad birin bay leeyihiin, burcad birin.
Marka waxaad tiri Hiiraan amni kama jiro, nololna kama jirto, waad ii kala qaadi doontaa tan amniga ku hormar. Beledweynaad joogtaa, maxaa dhibaataa ka taagan?
Wallahi dhibaato badanaa ka jirta Beledweyno. Nin walba wafarkiis rabaa koruu hayaa. Hadda daraas oo kale canug yaroo saqiir oo 6 jir ahaa la qalay, cidda qasho lama yaqaano, cid raadiyo hayso macnaha meeshaas ama dawlad ama maamul ahoo tagow hayo dhahaya macnaha waxaasaa dhibkaasaa ka dhacay, tegaysa malaha, wax abniahaan u tagow hayo malaha, reerkiis dhibkaas gaaray wax macnaha raaligeliyo marti qaabkii loogu talagalay uu tagow hayo malaha. Cid kastaba macnaha waxay dhahaysaa sidii canugaas loo qalay canuga aan lagaga qalin. Nin walba ayaa naftayda dadweyne ku dhex joogaa. Marka dhanka amniga wax kasta oo cadow ahoo maaragtay shacabka dhibaataynaayo, xilli alle xilligay rabaan, maalin iyo caawo xilligay rabaan ay talinayeen shacabka ay laayo hayn oo dhibaateeyo hayo.
Maxay qabtaan maamulka gobolka iyo ciidamada Beledweyne ku sugan?
Wallaahi alixii mogtahay dhagaleynta u dadaala iyo dhagalaabta u dadaala dhagaha oo maamulka iyo wixii amni sheeganaya leegtay u duleelaan, laabta uma duleelaan, shacabkana wax uma qabtaan. Waxa keliya ay wax ka dhex arkaan waxa weeye naftooda iyo wixii jeebkooda ku dhaca ay ka dhex arkaan.
Ma jirtaa wax dadaal ah oo aad idinku samayseen oo aad uga hadlaysaan dhibka ay gobolka Hiiraan dadka ku nool martigelinayaan, khaasatan Beledweyne nolosha ka jirta ayaa aad baa looga dayrinaya? Wax dadaala ma samayseen?
Wallaahi annaga odayaasha dhaqanka reer Hiiraan cid kastaba ha ahaata, bari qoraxsin ha ahaadaan, wax badan aan kala dardaarnay, haddii tahay maamulka, haddii tahay federaalka. Waxaan u sheegnay waraaqo badan aan soo qornay oo aan leenahay amniga hala sugo, ciddii micnaha wadda gasho burcad noqoto ama shacabka ama masaafurka dhibaatooyin gabdhaha xoogayso, dadka laaynayso, ha la dilo. Meel alla meeshii lagu arko waa lagu dili karaa. Waraaqa rabood ahaan dhignay, maxkamadahaan dhignay, amniga laamaha amnigaan u dhignay, haddana qaabkii aan wax ugu dhignay looma qabanin. Cid kastaba oo hadda Hiiraan joogto dalka dawlad ku hayso nafteeda bis ay ka taxadirooysaa, wax shacab ay u darayso ma jiraan.
Haddii heerka amniga oo halkaas joogo, nolosha dadka iga waran. Mar waxaan ogaa iyadoo lacagtii shilinka Soomaaliga laga diiday oo dadku adeegan serviska ah oo ay shirkaduhu bixiyaan EVC Pluska wax ku gataan. Hadda noloshu maxaa iska beddelay?
Adeer, Hiiraan saakii 91-daas taagan yahay, 91-dii uu taagan yahay. Hay-adaha jooga waxba uma qabtaana shacabka reer Hiiraan, ayaga shaksigooda iyo qoyskooda waxa ay maaragtay Hiiraan loogu talagalay ku qabsadaan. Maamulka ka jirana naftiisaas wax u qabsadaa, dowladda federaalka oo joogtana kuwaas unbay fiiriyaanoo wax haba yaraatee Hiiraan shacabkeeda maanta daryeel iyo deeq hoos haysta ma laha. Ilaahaygii asiga abuurtay ummadan oo abaar iyo aaranba sameeyey sugayaan insha Allahu. Ilaahay idinkiis masaalaxadda ilaahay unbaa sugu hayna, annagana qaayli waan ka daalnay. Wax dhaqan iyo shacab oo ama oo dhaqan oo tala laga yeelaya ma laha. Maxaa siri unbaa la dhahoohayaa.
Waaya.
Cidda ulul amriga oo wax laga rabane danahooda unbay qabsadoohaya, wax shacab oo la qabsoohaya ma jiraan.
Dhaqdhaqaaq ma jiraa? Dadku wax ma helayaan oo ganacsi ma kala socoyaa oo dadka danyartaahi wax ma soo galayaan?
Walaale, lacagtii Soomaaliga aheed oo danyarta ay ku danaysan jirtay oo kun kala aheed oo la yaraysan jiray oo masaakiinta la siin jiray, 2 sano iyo 3 sano sooma gaarin Beledweyne. Washington iyo Beledweyne lacagta laga isticmaala, Washington Beledweyne laga isticmaalaa. Cid kastoo wax haysanin iyo ciddii wax haysata lakalama yaqaano. Magaalada faaruq waa laga hayaamay. Tuulooyinka u dhow ay lacagta ku socoto oo maamulada ay ka jiraan sida Shabaab oo kale ama Muqdisho oo kale ama Gaalkacyo oo kale waa laga aaday. Beledweyne in micnaha oon tabar lahayn oo aan geedi lahayn iyo in maamul oo yani baabuurta socoto lacag ka qaadato iyo dowladda federaalka oo ayagana mushaarkooda dowladda federaalka ay soo tuurta unbaa hadda ka nool ummadda shacabka oo Soomaaliyeed nooc walbaba le aad bay ugu tabaalaysan yihiin.
Marka gobolka degmooyinka kale lacagta shilinka Soomaaliga ma ka shaqaysaa?
Haa, waa ka shaqaysaa. Sida hadda qoraxsiga oo kale meesha loogu dhow luqu jeera waaye, way ka shaqaysaa. Ceel Cali waa ka shaqaysaa dhanka ko bariga ah, sidoo kale meelaha hadda ugu dhow oo maaragtay bacda iyo wixii ka bilowday iyo ilaa iyo Maxaas dhulkaas waa ka shaqeeyaan. Marka musiibada Beledweyne gaartay oo kale ma aha, waa biila-aan waa qabatay ummadii, wigii abar waaye, ceelasha abar waaye, abaar dad iyo dunyadaha ku qabatay.
Waaya.
Cid aan Ilaahay ahayn u maqanoon ognahayna ma jirto.
Waaya. Al-Shabaab Beledweyne 20 kilomitir u jiraan baa la yidhi, ma haysaa xogtaas?
Wallaahi Beledweyne 20 kilomitr uma jira, lamagalayaas waxaa ku jira 60 mitras u jira. Macnaha Shabaab bariga qoraxsan dhex joogaa, dadkaas ku dilowhaya, waxa dadka qalowhaya kamid yahay dabcan waa la og yahay. Marka
Ma runbaa marka meel Beledweyne u jirta, meel 20 kilomitir u dhow, meel 20 ilaa qiyaastii u jirta in ay bar kontarool ama isbaaro u taalo Al-Shabaab oo ay lacag gaadiidka uga qaadaan, run miya?
kilomitr xataa uma jira. Walaale, sida noola sheegay aniga ma tegin. Dadka macnaha Shabaabka ku dhuun duleelaana maihi, dadka oo macnaha nafsadooda aada iskaga waardiiyaan kamid ahay. Shabaab macnaha Beledweyne naga dhex joogaa, baabuurta oo xoolaha qaada ama macnaha badarka keenta cashuurta ka qaadaa, waana wax la ogyahay waay.
Marka maamulka gobolka aadaa looga cabanayaa, heerka maamul gobolka aaday u liidataa bay yidhaahdeen odayaal iyo culummo iyo haween.
Oo maalmahan oo dhanna soo wacaya. Marka dhaqdhaqaaqa maamul waa sidee iyo kala dambeynta?
Meel loo dacwado Ilaahay ahayn malaha. Annaga hadda maamulaa jira haddaan idhaha waa dambaabaha. Waa maamul annaga waxaan u aqaanaa dad shacabkiisa u tur, dhibaatada jirta la qaybsado, bari iyo qoraxsan wixii ka jira ulul amri waaye. Ilaahay waa wacdaaba, jannada way ku gelayaan. Intaasba lama haayo. Aniga kula hadlayo shacabka iyo maamulka iskaga mid aan nahay, laakiin waxay dheer yihiin baabuurta oo Boosaasi iyo Gaalkacyo u kala gooshiisa lacag ay ka qaataa, intaasay dheer yihiin.
Maxaad ku talinaysaa iyo baaq aad jeedin lahaydba?
Waxaan leeyahay Hirshabeelle Ilaahay ha ka cabsato, maamul sharaf lahoo shacabka Hiiraan u naxaaya ha keento. Ayaga laftooda waxaa leeyahay waa salkaa laga tagaa madaxda oo Hirshabeelle ka sii daran. Waxaan leeyahay ulul amri waaye, aakhira iyo adduunyo xisaabaa jiri doonto. Waxaan mar labaad u sheegayaa walax kaloo cudur ahoo maaragtay Hiiraan hadda asmooga ay kusoo kordhiyo hayaan maamulka Hirshabeelle madaxda sare. Walax consol laleeyahay dad abaaray iyo dhibaato iyo colaad ay haraysay consol waa dana siyaasad kale cusub ay soo dhex dhigo hayaan. Ha ka joogaana ummadaana Ilaahay aa maamuli doono. Ayaga maamulkooda waa lagu qabay dhibaato maogay dheef lagama helin. Consolka iyo dhibaatooyinka baano haddana cusub ay keenayiin ha ka daayaanan leeyahay.
Nabadoon Islow Rooble Qaasim oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu kaasi haa. Dhegeystayaal, waxaa xusid mudan guddoomiyaha gobolka Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga oo aan waqti badan gelinay in aan helno waa ay noo suurtogeli weysay oo taleefanadeenna way qaban waayeen. Ha yeeshee magaalada dadka ku nooli waxay ka cabanayaan dhibaatooyin daran oo dhan maamul iyo dhinaca amni iyo noloshii guud ee adeega ahba magaaladu meel xun ay ka marayso. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa sidoo kale arrintan weli ka hadlin, waxayna dadku bilaabeen sidii aad maqlayseenba in magaaladu ay ka baxaan. KNN Muqdisho ayaad nagala socotaan. Goordhow Garowe ayaa warar ku saabsan maqli doontaan.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Markaana magaalada Garoowe. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa ay sheegayaan in la helay meydka hooyo laba carruura haysatay oo bac madaxa loo geliyey deetana neefqabatin u dhimatay. Gurigeeda ayaa lagu dhex dilay. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in hooyada la dilay iyo uur lahayd. Ma jirto wax caddayma oo loo hayo warar saacadii lasoo dhaafay la baahiyey oo sheegaya in kufsi loo geystay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, xubno baarlamaan iyo sidoo kale saraakiil ciidan, mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo kuwa magaalada Beledweyne ayaa ku sugan hadda isbitaal ku yaala magaalada Garowe, waxayna waa magaalada Garowe, waxayna baarayaan oo ay sugayaan jawaabta baaritaano ku socda meydkaasi oo ay dhakhaatiir gacanta ku hayaan. Sidoo kale suxufiyiin ayaa ku sugan isbitaalka xaaladani ka jirto. Suxufiyiintaas waxaa ka mid ah weriye Jaamac Cabdiraxmaan oo suxufiyiinta magaalada Garowe ee Puntland ka tirsan, waxaana weydiiyey ilaa hadda wixii natiijo ah ee horodhaca oo la helay.
Aad baa umahadsan tahay. Goor kamid ahayd hooyooyinka magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa la keenay meydkeeda isbitaalka guud ee magaalada Garowe kadib markii la sheegay in dil loo geystay. Saalada isbitaalka ayaa hadda ku jirtaa, annagana isbitaalka ayaan joogaa. Baaritaan ayaa socda ku aadan sababta uu arrintan u dhacday, nooca dilku uu yahay, inuu kufsi jira iyo in kale. Waxaa ku sugan goobta mas-uuliyiintii dowladda oo dhan, oo wasiiradii cadaaladda iyo caafimaadkii iyo arrimihii gudaha iyo laamihii ammaanka, sirdoonkii iyo kulli way kusugan yihiin. Qeybta shaybaarka ee DNA-da baarta iyaduna baaris bay wadaa. Marka waxaan sugaynaa bal wax wara ee kasoo baxa. Waxaan ku xaqiijin karaa keliya gabadhaas inay dhimatay, ahayd hooyo laba caruura haysata, isbitaalka Garowana ay taallo, baaritaanna uu socdo.
Marka yaa isleeyahay, yaa lagu tuumaya inay dileen iyo xaafadda lagu dilayba?
Wallahi waxaa lagu dilay xaafad la yidhaahdo Waa Beri oo ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe, laakiin ilaa iyo hadda cid dishay iyo cid lagu tuhmayo midna waxa weeyaan lama cadayn ilaa ay soo baxdo baaritaankaas. Marka lama garanayo cid dishay, laakiin in la dilay oo dilkeeda loo adeegsaday xarig iyo bac madaxa loo geliyey ayaa waxa weeyaan la sheegay, laakiin ciddii dishay iyo sababta loo dilay iyo dil wuxuu midna.
Marka waxaa iga warantaa xaafadda lagu dilay Waa Beri, ma guri ay joogtay ayaa dilkeeda oo ka dhacay, ma meel bannaan oo ka dhacay, ma baadiya? See lagu helay xogta dilka?
Gabadha ay joogtay xilliga waxa weeyaan la dilayay gurigeeda loogu tegay, marka gurigeedana lagu dhex dilay, kadibna gurigeeda laga soo qaaday iyadoo meyda, kadibna isbitaalka la keena.
Ma jirtaa wararka sheegaya inay ahayd hooyo uur leh oo ay xaamilo ahayd?
Weli arrintaas ma cadda, laakiin laba caruura ayay hooyadaas lahayd, inay uur lahayd iyo in kale arrintaas weli baaritaankeeda baa socda oo xog rasmi ah oo soo baxday ma jirto. Iska wararku dee warar suuqa iska yaacayo saana la yiri saanay ahayd iyo waxaas iyo iska yaac, laakiin wax lagu kalsoonaan karo oo la xaqiijiyey maaha. Keliya waxa lagu kalsoonaan kara waxa weeyaan in gabadhaas ay dhimatay lana dilay, baaritaanna uu socdo.
Marka maxaa magaalada geliyey ama baraha bulshada dadka u adeegsanaya, xaggee xogtan ka heleen ee ah in la kufsaday?
Wallaahi ma garanayo meel ay ka heleen. Dee waa taqaanaa dadkan Soomaalida, qof walba wixii uu niyadiis kusoo dhaca iska soo boosti garaynayaa. Meel ay xogtaas ka heleen anugu ma garanayo. Innagoo no haddaan wariyaalnahay, waxaa shaqadeena tahay inaan dadka u sheegno wax xaqiiqa ama u gudbino. Ilaa iyo hadda meel xogtaas ay ka heleen ah in gabadha la kufsaday lana dilay, diri kursi la isugu daray, ma garan karo kumana xaqiijin karo, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa in gabadhaas ay dhimatay lana dilay.
Ugu dambeyn Jaamacow, wax dad ah oo ilaa hadda hay-adaha amnigu ay usoo qabteen dilkan?
Maana maqal weli. Saraakiisha ammaanku way joogaan, kuwii CID da iyo kuwii qaybta iyo kuwii saldhigga, kulligood isbitaalkay joogaan, qol bay ku jiraan, ayagii wasiiradii shir bay leeyihiin. Laakiin in baaritaan la sameeyey iyo in cid lasoo qabtay iyo weli arrintaas wax wara kaama siin kara, kama hayo.
Sidaasi la mid a wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland oo aan la hadalnay waxa uu noo sheegay ilaa wakhtigan inaysan caddayn karin in wax kufsi ah uu dhacay, laakiin shaki noocaasi ah uu jiro, baaritaanana ay socdaan. Markii ay dhakhaatiirtu ay hadlaan kadibna oo baaritaanka uu dhammaado warbaahintu ay la hadli doonaan. Waxay wararay xaaladan ku soo kordha waan idinla socodsiin doonaa saaxiibayaal haddii Allah awoodda la weydmo. Isla Garowe oo Puntland ah waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka guddoomiyaasha golayaasha xeerdejinta qaranka oo heer dowlad goboleed iyo heer dowladda dhexe ahba, waa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda dhexe ee golaha shacabka u gaar ahaa oo aqalka sarena markii labaad ay ka maqan yihiin. Sidaasi lamida waxaa ka maqan baarlamaanka maamulka Galmudug. Sabab kala duwan ayaana loo shaaciyey in maqnaashihaas ay keentay. Wararka ugu badan waxay sheegayeen in khilaafka Galmudug ka jira ay sabab u ahayd, laakiin Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, waxa uu sheegayaa in aysan jirin sababtaa oo ay shakhsiyaad is-hor istaag ku sameeyeen. KNN ayuu u warramay.
Galmudug shirkan wuxuu ahaa shir oo soo soco jiray. Markaan warbixinta guud idinka siiyo, oo ilaa shan jeer lasoo qabtay, lagunana heshiiyey in baarlamaanada isteedyada iyo dowladda federaalka baarlamankeeda ay sanadkii laba jeer ama mar ama saddex jeer inta laga gaari karo in la qabto. Hadda ka horna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho laba jeer, marna waxaa lagu qabtay Uganda Kampala, marna waxaa lagu qabtay Koonfur Galbeed. Markaan marka afraad ay ahayd in isteedyada o dhan lasoo mariyo ayaana lagu heshiiyey hadda ka hor. Marka maalmo dhaweetay mar aan kulligeena isu wada nimaday ayaan waxaan ku heshiinay in shirkii dib loo soo celiyo oo isteedyadiina sida loo soo mariyo. Waa ku heshiinay. Puntlandna casuuntay baa la yidhi, halkaasaan isugu wada tegaynaa, u diyaar garooba. Annagoo sidaa og ayaa waxaa laigu soo wargeliyey in maaragtay Galmudug aanay shirka ka qaybgelayn oo aanay ku casuunayn.
Yaa kugu soo wargeliyey?
Waxaa igu soo wargeliyey ninka la yidhaahdo Buux oo xogeyaha baarlamanka ah ayaa igu soo wargeliyey, iyo guddoomiye ku-xigeenada mid kamid a ayaa igu soo wargeliyey oo ii sheegay markii hore.
Marka sabab ma kuu sheegeen oo aanay Galmudug shirka uga qaybgelin?
Ha, way ii sheegeen oo waxay yidhahdeen annaga ma aha, Puntland guddoonkooda ayaa diidan. Marka meeshaas hadii mar haddii la yidhi maaragtay maama karaan reer Galmudug, annagu kuma gey karno, sidaasay dhaheen. Anigana waxaan ku idhi in oo arrimankaas marka hore laga fikiro oo laga tashado oo meel laisla ogolyaha laga dhigo ayay ahayd. Ma ahayn in maaragtay meel buuq ka jira in buuq la geliyo oo maaragtay guddoomiyaasha lakala reebo, sidaas ma habboona ayaan ku idhi. Hawsha waa sii socotay oo markii dambe ilaa maaragtay lala xiriiray maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo uu caddeeyey, uu yiri maaragtay guddoomiyaha mana soo degaayo Galmudug, guddoomiyaha Galmudug mana soo degaayo, mana imaanayo, mana lasoo dhaweynayo, shirkana kuma casuuna. Sidaa darteed annaga Galmudug banaanka naga tahay, naga joogto. Sidaasa maaragtay wixii oo dhan ku istaagay.
Maxaa colaadoo idinka dhexeeya adiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo shirka adig kugu diiday?
Haba yaraatee wax aniga iyo asaga naga dhexeeya ma jirto, mana isnaqaano runtii, mana kulmin weligeenna, bal iska dhaafe waagii oo xataa doorashada isaga la doortay waa u hambaliyeeyey. Marka anuu u hambaliyeeyey oo sidaas kor ahaan isaga warqabna ayaa arrinkaana kusoo xigsaday. Wax naga dhexeeya ma jirto, wax naga dhexey karana waaba iska yartahayba.
Maxaa is leedaha marka way keentay in Galmudug laga reebo oo Puntland tiraahdo marti kuma ah?
Wallahi sida laga soo wariyey asaga waxa uu sheegay Galmudug waa iskhilaafsan tahay maaragtay, sidaa darteed khilaaf maadaama uu ka jiro Galmudug noo imaamayso, saas asaga laga sheegay. Laakiin arrinkaas waxaa been dhahaya ayaantii dhaweyd waad ogeeday caleemasaarkii oo Dani la caleemasaarayey, Xeef bay casuumeen. Marka in Xeef la casuumo guddoomiye Cali Gacalna la diido, arrinkaas waxaan u qaadanaa kolley qiyaastayda in maaragtay ay tahay in Galmudug laga sii abuuraayo la raadin lahaa dib heshiisiin, in lasii hurinayo oo baansiin lagu soo shubayo, saasaan u arkaa.
Marka maxaa is leedahay waa wax u gaar ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland mise gacan kalea ku jirta?
Dabcan keligiis ma aha, rag kalaa ku jira, wayna caddaanaysaa runtii ragga ku jira. Waa kolley aniga waa malayn karaa, laakiin ma rabo inaan inta ka caddeeyo, laakiin rag kale way ku jiri karaan.
Ugu dambeyn marka maxaa is leedahay way noqon kartaa mar haddii adiga oo guddoomiyihii baarlamaanka ah la yiri casuumaad kuma lahan shirkan, shir baarlamaanada ama golayaasha xeerdejinta u dhexeeyana uu yahay, maxaa ka dhalan?
Waxa ka dhalan kara waxay marka ugu horeysa maba aqoonsaniba aniga wax alla waxa kasoo baxay Galmudug ma aqoonsanayso, baarlamankeeda ma aqoonsanayo. Meeshana waxaa laga hadlaya baarlamentariya ahayd, ma ahayn golo fulin iyo madaxweyne iyo midna ma ahayn. Waxaa laga hadlayana isteedyada baarlamaanadooda laga hadlayay iyo seminaaradooda iyo maaragtay sidii maaragtay hay-adaha mucaawanada siiya ama u gargaara baarlamaanada, si ay baarlamaanada dhibkooda intay aan ka heshiino oo tashano dowladda federaalka aan u marno guddoonkooda, sidaas lagu taakuleeyo maaragtay baarlamaanada. Sidaas ayaa weligeed looga hadli jiray, haddana sidii ahayd. Marka wax oo state qusay ma ahayn. Marka meesha waxaa ka dhalanaysa markaa Galmudug baarlamankeeda inaanay aqoonsanin waxaa kasoo baxaya Garowe. Midda labaadna hay-adaha sharciyada waxaa kamid ah aqalka sare oo isagu ka xanaagsan isaga naftirkiisa oo aan ogolayn sida ay wax u socdaan. Marka haddee waxaan aad u dareemaynaa in maaragtay la rabo in waxa lasii huriyo oo lasii murugeysiiyo intii maaragtay dib heshiisiin iyo loo raadin lahaa. Midda labaad, midda kale, guddoomiyaha Puntland baarlamankeeda waa nin cusub waaye, maadaama uu cusub yahay wadankana uu joogay oo aanu marti ka ahayn, sidii dadka la isugu soo jiidi lahay iyo dowlad goboleedyada iyo meelaha uu ka jiro khilaafaadka uu ka jiro siduu isugu soo jiidi lahay.
Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, guddoomiyaha la eedeeyey ee baarlamaanka Puntlandna oo aan la xiriirnay waa ay noo suurtageli wey. Sidoo kale xogeyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Buux ayaana noo suurtagelin, sababtoo ah maqribka ilaa waqtigan waxaa u socotaa xaflad Puntland casharaf ee ugu sameynayso wafdigaasi, laakiin markii ay hagaagto ama ay suurto gasho ayaan idiin soo gudbi doonaa. Markaana farsamada.
18 gobol sodima u yeelo midba calan dul saarba.
Soo.
Soomaalidu waa cajiib, Afrikaba waa ka sooc, sansaanka carbeedna ma leh, cid lagu suureeyo ma leh. Bal eega siday yihiin 18-ka gobol, intaba calamaa la suray, intuba waa suuq madow, intuba waa sumad qabiil, intuba waa saylad jaan. Damaaci bay wada sitaan, masayr baa lagu salliday, sed bay u hamuumayaan, sandalo maqan bay rabaan, sarrayn bay doonayaan. Waxay saxariiriyeen saboolkiiyo maatadii, agoomihii bay sidkeen, sidii xoolahoo kaley ku baayacayaan sunuud, waxay ka samaynayaan waxaanay siin kareen.
Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacay, maxaad imanay sugtaa?
Godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku dhownahay saaxiibayaal. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey go'aankii shaqada looga joojiyey gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance, shirkadaas oo ay mas'uuliyiinteedu ay sheegeen in booliiska Soomaaliya ay ku wargeliyeen in ay joojiyaan dhammaan wixii shaqo ah ama adeegii gargaarka ah ay haayeen. Shacabka ayaa sheegay in hay'addan waqti fog ay u soo dhabar adeegtay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aanaan wax lacaga ka qaadi jirin, hadda in la joojiyo shaqadeediina ay noqon karto dhibaato soo wajahda shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Cabdixakiin Cali oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ahay bajaajle ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Aamin Ambulance annaga waxaan u aragnaa inay ansaxaan leedahay, 100% shacabka u fiican tahay. Waxaan leeyahay Aamin Ambulance in shaqada laga joojiyo wax fiican ma ahan. Dowladdu waa inay ka laabataa, dowladdu waa inay ka laabataa. Wax fiican ma ahan waxay samaysay.
Sidee saameyn intee le'eg ku yeelan kartaa mar haddii shaqada laga joojiyo Amiin?
Saameyn oo waxaynu u yeelanay annaga marka qarax ninkaana naftiga ka socota. Marka Aamin Ambulance hadday geedo istaalka ay geyso, Aamin Ambulance daraaddeeda aa qofkaa lagu daaweynaa. Laakiin bajaajle kale markuu qaado waxaa la leeyahay sharigaa keen shariga, annagana waa inoo fiican tahay.
Waxaan aaminsanaha taas wixii joojiyo horta waa xawaaye waa inay marka hore ka fiirsadaan ahayd. Haataas hadday dhacdo waxaa bulshadii rayidka ahayd oo waxyeeladu gaarto ay amba soo gaartay amba awalaysana qarxii laga hortagayno lasoo daynaayo. Haddii ay noqoto in shaqadii la joojiyo Amiin Ambulance oy dhahaan dowladdii ma soo geli karto amba shaqadii loo idmado inay waajibkeed ay gudato ay noqon weyso, waxaan leeyahay meeshaas waxaa ka soo baxayso mas'uuliyad darro inteeda la eg, waxaana qaadayso qoladii joojisay oo tiri ma shaqayn karto bulshadii ay u adeegto ay awoodi kari waayaan. Waxaan leeyahay dowladdu ha u samayso gargaar degdega usagu dhaqsiyaha badanne awalaysan tegayne, haddana dadkii inayna u adeegin awalay waa laisku ogaa inaysan u adeegaynin dadkii u shaqaynaayo oo si hagarla'aan ugu shaqaynaayo inay ka hor istaagaan hadday noqoto waayahee ha u samayso gawaari dadka u adeegto masaakiinta.
Wallaahi niyo waa ka xumahay oo waa dadkii u gurmanayay in shaqada laga joojiyo. Marka waxaan u baaqi lahaa in shaqadooda loo
Saameyn intee le'eg ay ku yeelan kartaa haddii Aamin Ambulance shaqada ay joojiso amaba laga joojiyo?
Wallaahi dhibaato weynay yeelan kartaa maadaama waddankii dadka dad.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo arrinta shaqo joojinta ee guddiga gaadiidka gurmadka degdega Aamin Ambulance ayay kuwaasi ahayn saaxiibayaal. Qaybaha dambe barnaamijka ku dhownahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafado ka mid ah degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir iyo xaafado kale oo degmooyinka magaalada Muqdisho ka mid a, gaar ahaan degmooyinka saaran waddada warshadaha, ayaa waxaa la sheegaya in ciidamo booliisa iyo saraakiil booliiska Soomaaliya ka tirsan iyo madaxtooyada xubno ka socdaba caawa maqribkii ilaa waqtigan xaafado ka mida magaalada ay wareegayaan oo ay kormeerayaan goobo ay ciidamadu degan yihiin iyo xaafadaha ay shacabku degan yihiin. Meelaha ay tageen waxaa ka mid a masaajidku Nasritiin, Baarubax iyo sidoo kale suuqa Xamar Jadiid iyo meelo kale. Waxaana muddadii halkaas ay mas'uuliyiintan wareegayeen hakad la geliyey socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga. Waa ay ku cusub tahay in hay'adaha amniga mas'uuliyiinteeda muddo saacada ka badan ay halkaasi ku qaataan, balse waxa ay tani qayb ka tahay howlgallada magaalada Muqdisho ciidamadu ka wadaan, inkastoo muddadii ay joogeen gaadiidka iyo dadkaba laga mamnuucay goobihii ay ku sugnaayeen.
Markan waxaa ku soo dhawaataan warar kale oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay maalinta berri ah u beddeshay in loo dabaaldego maalinta aasaaska ciidamada xoogga Soomaaliya ee 12-ka bisha Abriil, waxaana berri la sheegay in lagu qaban doono munaasabado magaalada Muqdisho, halkii ahayd in 12-ka oo Jimcaha ku beegan loo dabaaldego. Sababtu dowladdu ma aysan shaacin, balse waxaa warbaahintu lagu wargeliyey in maalinta berri ay u dabaaldegaan oo ay u diyaargaroobaan ka qaybgalka xaflado loogu diyaargaroobayo ama lagu weyneynayo aasaaska ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga. Markanna waxaa kusoo dhawaataan kalamaan.
Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War reer Kalamaanow, waar meesha maxaa ku haysaniyo horiyo dabadiid baa tiini?
Marka hore adi nagu soo darsan.
Arberigoo dhan Xamar jidadkiisaan maraay. Waxaan soo xasuustay beri ilmo karbaash wataa beledka joogi jireene adeer sab laysku dhihi jira. Haddaan waxaan arkay ilmo dhidhinoo qoraga baynaadiisa u fidsantahay adeer istaag shuq ku leh.
Oo walaalow, ma jidadkay ku soo laabteen?
Kuwaas Ilaahay naguma soo celshay ciidan boolis oo dhidhinaho muluqshaawaay.
Dhagxaantii miyaa qoryo loo dhiibay?
War ilmaha aad sheegayso waa la rabaa ciidan dhallinyaraahe, too rag waaweyn oo askarta hore lama joogaan.
Warnimiyaw may dheegi jiray lafager iyo lusku dhowe iyaalkii naftan insheeni hob iyaalka noo reebeen lan heli, alxamdulilah.
War ilmaha yaan la askarayn aawa hay-adihii dhihi jiray?
War adeero, ciyaalkiina la askareeyey hadday Somaliland soo weeraraan, dhegtaa iyo dhabankaasaa ciyaalkayguna ku dhufan doonaan.
Wadyaa hoy, lagu hando lagu xasuustaa ka hodaysaan liidi wadyaa.
War anigu waxaan sheegayo waa boolis dhallinyaraa, haba iska jab yaraadeenoo caano booraha luu korsho caano xoolaad ma arage, laakiin da'dii askarta noqoleed waa gaareen, gobolaaba dhaafay, laakiin dad waayeeluhu inay la joogaanaan rabay. Marka waxaan dhihi lahay, hey iskoosyadii ilmaroge, askartii dalka aawayhe, isgoosyadii ilmaroge, askartii dalka aawayhe.
War mushaar nin weyn dawladdu ma bixido.
65-tii ayaan isku dayay inaa askari qorto, waa liiga diiday. Maalintii dambe hataa dhagaxaan ku istaagay, lafahaadaa yar qoriga kaa dheeraa liidhahay naga laabo, laakiin hadda dad anigaa ka dheeraa la qoray.
War anigaba xitaa qafaalkii sideetameeyadii waa layga reebay.
War anugu waxaan Muqdisho goobjoog u ahaa Aamin Ambulance markay shaqada bilowday, hal gaari oo caasiyay ku bilowday. Ka horna gaari gacanaa lagu qaadi jiray dhaawacyada.
War imanka Aamiin miyay naaxday?
Haddana ambalaasyo badan oo adeeggii iyo kuraastii leh ayay ku shaqaynaysa, meel kastoo wax ka dhacaanna si deg degay dadka ugu gurmanaysa. Haddana waxaa la yidhi shaqadii waa laga joojiyey. Marka waxaan la yaabanahay, dhaawacu dhiigbaxa u dhinta miyaa go'aankaa macnihiisu?
Maye, waa ayaan cidina badbaadin.
War niyo waa waalan jire, dhan walba miyaa u xiiranaysaa?
War may baa dheega jiray elen doqoni dibkama kacde daaminka ay meermeerisa.
War saas maahine, waa ileen doqoni ambalaasay celcelisaa.
Warnimada waxaa la yidhi qofkii hali ka luntahaan gorofuu gacanta geliyaaye. Waxaan u malaynayaa dawladdu waxay istiri haddii gurmadyadu yaraadaan qaraxyadaa yaraanaya.
War maya, nin walba ehelkiisa soo doonto.
War taliska boolisku waa beeniyeen inay ambalaasta shaqada ka joojiyeen.
Bac ka sii yeereena.
War waxa shaqada laga joojiyaa Aamin Ambalaas keliya maaha. Goormaa idinkugu dambaysay tagsigii dhoweeye la dhihi jiray?
Maxaa kugu dhaafinta kuwaa tareba mug horaa la waayey.
Waar waxaba ma bajaajkaas ku fuuqsaday?
War warka ha naga dhex gelinana dhegaysta. Dembiilayaal hal tagsi dhoweeye ka kiraystay ayaa shirkaddii oo dhan shaqada looga joojiyey. Marka waxaan la yaabanahay dembiilaha dawladdu arki weysay tagsiila ma arki karee, hawshuu ii taabo aan ku tuntee miya?
Anigu waxaan la yaabanahay dadka u shaqay maayo, loona shaqay maayo, shaqaysana maayaan, say garhku noqon karto. Mugga waxaan dhihi lahay bini'aadan taamuhu ma jiroon tala u baahnayne, mudanow tilmaan gaabanaan rabay inaan taabto. Nin tashkiilsan oo taada rabatiina ku cayaaray ee tahliilo baa soo cabee dhimasho tiigsaayo, tub la gooyey ee dhagax la tubay tuug ma celiyaane, taabagelin ammaan iyo haddaad nabad ku taamayso, marka hore Ilaah tawakalee xaqa ku toosnaada, marka xegana tabya xeeladkeen shacabku taageero.
War khilaafkii iyo buuqii sabdigii dhowaa ka dhacay baarlamaanka waa la xaliyaa la yidhi. Sabdiga soo socdoona furmaaha la yidhi. Baarlamaanka keliya ayaa doodayaa la yidhi. Saxaafaduna goobjoog ayay ka ahaanaysaa ayaa la yidhi. Laakiin maalinta labaad oo lafaha la iska garaacayo madaxda amniga loo yeerayo, saxaafaddu bannaanka waa la yidhi foori ganjeelo.
War way hagaagsan yihiin baarlamaankuiyo gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa.
Anigu saxaafadda waxaan dhihi lahay maalinta amniga laga doodayo shacbiga farriin fiican aad u Soo gudbin lahaydeen haddii laydiin diiday, maalintan hore xildhibaanadu murmayaa, waxba ha teginina.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax la qariyo qurunaa ku jira. Waxa saxaafadda laga qarinayaa maxay yihiin?
Warnimayow, amni derbi laba kulan baa loo kala qaaday: kulan saaxiibtinimo iyo mid lafaha la iska jibinayo. Kulanka saaxiibtinimadana waxaa garoonka golaha shacabka loo ogol yahay laacibiinta wararka iyo taageerayaasha. Kulanka lafaha la iska jibinayana labada kooxood ee baarlamaanka uu kala bixi doono ee golaha shacabka iyo golaha shacabka keliya ayaa ku cayaaraya garoonka. Taageerayaasha iyo laacibiinta wararkana bannaankay ka joogi doonaan, garsooraha looga dhex tegayaa meesha. War taliyaasha baarlamaanka imaan doono, Jenaraal Bashiir Goobe wuxuu soo bandhigi doonaa waxqabadka ciidanka asluubta, laakiin waxaan la yaabanahay kuwa kale waxay la imaan doonaan.
War kollayba hadday xirtaan guriga, waxay bannaanka ula soo baxayaan lama yaqaan run iyo been waxay yihiin. Waxaan odhan lahaa beryay badowsataa aadanaha hawl bilaawi, bacdigeedna waa baranayaa baabka ay tahay. Bigalkii la tumay haatan waa dhagabarjoobeen, weelkii beenta lagu beegi jiray waa ka buuxsamay.
War baarlamaanka aqalka sare shaqadiisa waa iska wataa. Maantana wasiirka haweenka ayaa hor tagtay, waxayna tidhi meel hooyo lagu noqdo Soomaaliya ay ugu liidata adduunka.
War wasiirka caafimaadkay ahayd hooyo markaad maqashaad wasiirka haweenka u qaadatay.
Kaala horta wasiirkii nimanku aaway? Marnaba baarlamaanka ma hor yimaadeen.
War mada isaaq musin hayo dhegaysadaan geeg may ballaray kuuri safiir ha magacaawtay leeray Soomaaliya dan ha magacaawtay may liyaabana Kim Jong qalalafkii haay walaashay ma laha magacaaway ang male.
War Kuuriyada Koonfureed waa ini waxba kalama ogide, warka iga dhegayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya su'aalihii waa sugayaan baa la yidhi, waxaana ka mid ah su'aalaha la weydiin doono Israa'iil iyo Falastiin, Shiinaha, Kenya iyo Somaliland iyo safarada tirada badan ee madaxweyne Farmaajo.
War ictiraafka Somaliland ma la weydiiyey niyow?
War anu waxaan dhihi lahaa qof ahaan intii baratay oo Khayre garanaysay qabni weyn inuu leeyahaa wiilka loo qiray, qudhayduna sidaan u arkayaa qabatintiisii khudbad iyo markay hadal tahana waa qareen culus. Wax sidaasa su'aalaha qarbigu qaadi mahayaan.
War qabkaa weyni waa waxa qariyay qarannimadiinnii.
War horta ra'iisul wasaaraha ma la weydiinayaa waxaad ballan qaaday maxaa ka fulay?
War agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhiga Sonkor xilkii waa laga joojiyey.
Sonkor haddii xilkii laga qaaday, cusbo ma lagu beddelayaa?
War ani wal siin sheegay wal mooshidini dhegansada annagaa wadana lanki erijari ya warqad dheer ha qori hilkana kagaadi.
War guddoomiyii degma u khudbeeyey dadkii degmadiisa, wuxuuna yidhi habeen dambe baaritaano amniga lagu sugayaa jiray, haloo diyaar garoobo. War maxaad ulu yeebaysaan? Waa kii yidhi guddoomiyaha gobolka howlgal guri kasta lagu baarayaa jira ee haloo diyaar garoobo.
War hadda ka hor waxaa la yidhi islaanaa wiilkeeda iyo wiil kale legdameen, markaasay tiri hooyo qonof qonof. Kii kalea wuxuu yidhi eedda waad noo wada sheegtay. Marka gobolka Hiiraanba waxaa la yidhi ciidamada howlgal bay qaadi doonaan, berrina waxay ku wajahan yihiin tuuleheble iyo tuuleheble.
Wareedha badan waa tihiine, dawladnimada casrigaa iyo ciidamada casrigaah sidaa u shaq.
War adeero, dowladda Somaliland sirteeda maba fashiliso, waa ka mamnuuc.
Waryaa howlgalkun unjeedna haddii hayeesi unsuubina maynoo hallawsan.
War waxaa la yidhi wixii shacabka lagu soo sasabay looma soo sido e halkii subagga laga dhowrayay sun uga keeneene. Intaasaan idiin sheegaya, ayaanan sii badin.
War habeen walba ma intaas la qaadiroota? War arda nuu kala kaxaynayo meesha.
War waxaasi war maahane, dalka u shaqeeya waryaada.
Aaran alasiya.
Fariintaasi iyo xubintii kalamaan ee ka horreysay waxay qayb ka ahayn barnaamijka xog wareysa caawa. Intaas ayaan kusoo gebgabaynayaa. Tan intaa barnaamijka la mida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Toos ka toos ka toos, ummad yahay ka toos, gadaal teexanaha u raac. Ka toos, ka toos, ka toos, ummad yahay ka toos, gadaal teexanaha u raac. Dalyana kuma kala tagno, tagoog, tagoog, tagoogoday baan ka nimiyey, tagoogoday baan ka nimiyey. Dalyana kuma kala tagno, tagoog, tagoog, tagoogoday baan ka nimiyey, tagoogoday baan ka nimiyey. Waxaan tirsanaa Islaam tusmadii Nabi Muxamed baan calayhi salaam dhammaan wada taabacnaa.
Wada taabacnaa. Misana waan talaxtagnaa, xumaha kama taagsane, turiisha la'aan ayaan isku maatinaa, ayaan isku maatinaa. Intaad isu tanaasushaan, heshiisku tallaabsataan, Allahna tala saarataan. Intaad isu tanaasushaan, heshiisku tallaabsataan, Allahna tala saarataan. Dadkii tabcada derge, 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 derge. Dadkii tabcada derge, derge, derge. Tashada, tashada, tashada Soomaaliyeey, tashada, tashada, tashada Soomaaliyeey. Katoos, katoos, katoos ummad yahay katoos, cadaaladu waa tilmaan. Katoos, katoos, katoos ummad yahay katoos, cadaaladu waa tilmaan. Tusaalaha lagu yaqaan wixii taam noqon lahaa, wixii taam noqon lahaa. Tusaalaha lagu yaqaan wixii taam noqon lahaa, wixii taam noqon lahaa. Ogow duulkii ka taga inuu tiirkoodu jabin, salaam ale kitaabka Allay ku taa. Ogow duulkii ka taga inuu tiirkoodu jabin, salaam ale kitaabka Allay ku taa. Dad yahow taariikh madow asaageen hore ka tegay, ma sii taagnaan, ma sii taagnaan karo, takoor ma ahan kare. Dad yahow taariikh madow asaageen hore ka tegay, ma sii taagnaan, ma sii taagnaan karo, takoor ma ahan kare. Intaad isu tanaasushaan, heshiisku tallaabsataan, Allahna tala saarataan. Intaad isu tanaasushaan, heshiisku tallaabsataan, Allahna tala saarataan.